Marka la fiiriyo xaqiiqda, gabadha walaashay ee wasiiradda ahayd waxay ka soo hadashay ilaa waktigii asxaabta, laakiin aniga waxaan ka bilaabaya nin walba aqoontiisu ka hadlaayo Xaawo Taako. Inkastoo dee dadka wax dooranaya naftigoodu uusan Ilaahay odhan qof xun doorta, laakiin qof unbaa imaanaya. Qofkaas yimaada laba miday noqonaysaa: ama qofkaas waa ku ceeboobaya, Ilahay waa ku ceebeynaya oo ceeb iyo fashil iyuu kala kulmaya. Qof awal iska qarsoon u ahaa oo dadkiisa ku dhex jira, bannaanka markuu usoo baxo oo hawshii ku fashilmo oo ku ceeboobo, qofkii wuxuu noqonayaa qof xaqiiqdii ummadda ku cambaaraysan yuu noqonayaa. Annagana waxaan bilaabaynaa qofkii inaan inkaarno oo aan idhaahno Ilaahay kan hanan dhaafiyo yaan bilaabaynaa. Qof Ilaahay saas yuu ka dhigaya. Farayso waa ammaanada. Labo, ninka liidarka waa inuu caadil yahay. Haddaa aragto nin liidara oo qabiil ka hadlaaya ama qof ugu eexanaya qabiil, waa inkaaruu qabaa. Inaad doorataan ma aha, maxaa yeelay adiga qofaa kaaga sii xiga, qof adiga kaaga sii xiga. Maxaa yeelay waxay leedahay Soomaaliya dhaqan ah qabiil. Qabiilkii haddana waa sii soconayaa, bahbaha iyo hooy hooy sii gelaya, meelaan la garanay. Cadaalad waa muhiim. Qofka mas-uulka waa inuu caadil yahay. Qofku wax siinayo waa inuu yahay qof shaqaystay oo kartideeda iyo aqoonteeda iyo xikmaddeeda leh inuu yahay. Qof walba oo is oran kara hawshaas waa qaban kartaana inuu usoo istaago xaquu u leeyahay, waana mudan yahay. Laakiin positionkaas waa position culus, wuxuu u baahan yahay qofka aadaya, inkastoo waayahan qof walba iska damcayo, wuxuu u baahan yahay positionkaas khibrad aad u fara badan, aqoon fara badan, daacadnimo. Wuxuu u baahan yahay qofkaas inuu yahay qof dee og saacadda u fadhiyo inay dembi uga qormayso haddii wax xumaata ah sameeyo, oo ammaanadaas loo dhiibo inuu maaragtay siday tahay ummadda ugu hayo, cadaalad inuusan qofkaas ka fogaanin oo ummaddaa Soomaalida uu xaq sooro, iyo dadka dhibaataysan oo masaakiinta Soomaaliya jooga maxaan ku rahaa loo naxariisto. Hadda weliba waxaa jira qaxootiye fara badan, abaaro badan ayaa jira, maciishadu cirkay maraysaa oo dhaqaaluhu waa xun yahay. Waxaa la rabaa qofka tagaya meeshaas inuu yaqaano waxa la yihahdo economic development. Iska tag meesha iska fadhiisa maaha, ama dee dad baa kula dagaalaya la dagaal maaha. Waxaa loo baahan yahay qofkaas inuu fahamsan yahay in dalkaas u baahan yahay investment iyo economic development. Shacabki waxay aamineen dowladdan inay iyagu doorteen, ay iyaga leeyihiin. Haddii dowladdu shaqayn weydana waa ka qaadanayaan xilalka way ka qaadanayaan. Marka taasaa la rabaa dadku inay fahmaan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.